Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo ka cabsi qaba inay khiyaanto dowladda federaalku kagana baxdo heshiisyadii ay dhowaan wada galeen. Puntland oo deegaanadeeda ka siinaysa saldhig milatari dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, saldhigaasi oo halis ku ah Soomaaliya. Ciidamada Somaliland oo faaruujiyey difaacyadii gobolka Sool kadib gadood ay sameeyeen, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya oo bahdil kala kulantay urur ay madax u tahay Kenya, loona diiday inay ku biirto, iyo faahfaahino dheeriya oo kasoo baxaya laba qarax oo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, xubnaha midowda musharaxiinta ee fadhigoodu yahay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in walwal xoogan ay ka qabaan in xukuumadda Soomaaliya ay khiyaanto kagana baxdo heshiiska ay dhowaana ku wada gaareen hoteelka Dikaale ee Muqdisho. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in xiisadii horay Muqdisho uga taagnayd la qaboojiye lana qabta dibadbax nabadeed, balse shuruudo ay dowladdu ku xirtay dibadbaxaasi iyo qorshayaal cusub oo iminka laga abaabulayo dhinaca madaxtooyada ayaa walwal ku beeray xubnaha midowda musharaxiinta. Qodobada walwalka geliyey xubnaha midowda musharaxiinta waxaa ka mid a ciidamo dharcad ah oo lagu diyaariyey xarunta hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho, kuwa oo la qorsheynaya in si gaara loogu daadiyo oo ay kaga howlgalaan xaafadaha ay ku badan yihiin xubnaha midowda musharaxiinta. Waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay in lagu dhimo awoodda ay mucaaradku ku leeyihiin Muqdisho, haddii loo baahdana ay dowladdu ugu dambayn u adeegsato xubnaha midowda musharaxiinta awood ciidan. Isku soo dhowaanshiyaha laga dareemay magaalada Muqdisho oo ay fafaalo u ahaa nabadda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey qalqal wajahaysay ayaa iminka xubnaha midowda musharaxiintu waxay qabaan tabasho hor leh kadib kulamo isxigay oo ay la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaradka ayuu shakiga koowaad soo wajahay kadib markii shuruud lagu xiray dibadbaxyo ay filayeen inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana shuruudahaasi la wadaagay xubnaha midowda musharaxiinta wasiirka arrimaha amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa dareemaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay diyaarinayaan qorshayaal kale oo midowda musharaxiinta lagu go'doominayo, iyada oo laga faa'iidaysanaya isku soo dhowaanshiyaha iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee iminka ka jira Muqdisho. Dowladda ayaa la sheegay in heshiiska ay la gashay mucaaradka ay kaga gol leedahay laba ujeedo: inay isaga dejiso cadaadiska kaga imaanaya dhinaca beesha caalamka iyo inay samayso diyaargarow hor leh oo loogu jiro sidii looga shaqayn lahaa mar kale ololaha dib u soo laabashada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaase diyaarsanaya dhankooda qorshayaal kale oo ay ku wajahayaan dowladda haddii ay wax iska bedelaan heshiisyadii horey loo galay ama sida ay tahay loo fulin waayo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ugu afdheer xubnaha midowda musharaxiinta wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay xubnaha midowda musharaxiintu aamineen ayna hor taallo fursad weyn oo uu ku fulin karo kagana dhabayn karo heshiiskii ay Muqdisho kula galeen, kaasi oo haddii laga dhabeeyo xasilooni siyaasadeed u horseedaya Soomaaliya, dalkana ka badbaadinaya inuu dib ugu laabto halkii laga keenay ee diriirta sokeeye. Wuxuuse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee la aragtida ah ee midowda musharaxiintu ay ka digayaan in heshiiska ay la galeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay fashiliyaan xubnaha kale ee fadhigoodu yahay Villa Soomaaliya, sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Mucaaradku waxay sheegeen in wax walwala aanay ka qabin dhinaca Rooble, maadaama uusan ahayn musharax madaxweyne, ayna aaminsan yihiin in dalka uu ka samata bixin karo marxaladda adag oo uu gaarsiin karo doorasho xasiloon. Hase yeeshee dhammaan dhinacyada kale ee u hanqaltaagaya in kursiga ay dib ugu soo laabtaan oo madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay ay doonayaan in sidaa ay rabaan oo keliya wax loo sameeyo, islamarkaasina haddii ay dhici weydo taasi ay isu diyaarinayaan inay adeegsadaan awood.
Ciidan oo lagu maquuninayo xubnaha dowladda ka aragtida duwan. Inkastoo midowda musharaxiintu waxa keliya ee ay kala heshiiyeen dowladda federaalka ay tahay ilaalinta xasiloonida iyo in si nabdoon uu ku dhaco dibadbax ay qorsheynayeen inuu Muqdisho ka qabsoomo, ayaa haddana waxaa weli u diyaarsan xubnaha midowda musharaxiinta, haddii laga dhabayn waayo wejiga koobaad ee heshiiska, in aanay wax wadahadala kala gelin dowladda qodobada waaweyn ee laysku hayo ee arrimaha siyaasadda, sida arrinta doorashada. Inkastoo dhinacyadu ay isku dayayaan in heshiiskii horey loo galay aanu burburin oo laga dhabeeyo. Si gaara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dadaal xoogan ugu bixinayaa ka dhabaynta heshiiskii uu la galay mucaaradka si looga baaqsado qulqulatooyin siyaasadeed oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ee uu madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiisyo cusub la galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland ee Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horeyba ugu xirnaa xukuumadda Dubai ayaa iminka waxa uu u ogolaaday in ay saldhig milatari ku yeelato deegaano ka tirsan Puntland, waxaana la filayaa in dhowaan ay yimaadaan deegaanada Puntland xubno ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo intaasi kadib madaxweyne Deni la kulmi doona, kadibna la sahmin doono goobta ugu habboon ee ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka furanayso saldhigga military. Horey waxay Puntland ugu wareejisay Imaaraadka dekada Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaasoba oo ay gacanta ku hayaan shirkado laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, siiba shirkada DP World oo aan weli wax horumar ah ku samayn dekada magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari oo ah isha dhaqaalaha Puntland. Siciid Deni oo lagu tilmaamo nin u dhaga nugul amarada Imaaraadka Carabta, islamarkaasina la leh xiriiro ganacsi iyo fulinta heshiisyo ay dhinacyadu horay u galeen, ayaa iminka danaynaya in Puntland iyo Imaaraadku ay isku milmaan, islamarkaana ay iska kaashadaan sidii kheyraadka ku duugan Puntland ay usoo saari lahaayeen maalqabeenada Carbeed ee u dhashay Imaaraadka, kuwaasi oo iminka isu diyaarinaya inay ka faa'iidaystaan kheyraadka ku duugan gudaha Puntland, iyada oo ay barbar socoto hirgelinta saldhig military oo ka qayb qaata amniga iyo ilaalinta danaha Imaaraadka ee gudaha Puntland. Imaaraadku wuxuu horay sidaan oo kale heshiis lagu furayo saldhig military ula galay xukuumadda Somaliland, wuxuuna la wareegay dekada magaalo xeebeedka Berbera oo uu Imaaraadku saldhig ka samaysanayo. Waxaase Puntland haddii ay mar kale fursad siisa Imaaraadka ay noqon doontaa in uu sii xoogaysto galaangalka ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku yeelanayso Geeska Afrika, siiba Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu danaynayaa inuu la wareego deegaanada xeebta ku teedsan ee badweynta Hindiya iyo Badda Casba kulaala, isaga oo og in goobahaasi ay yihiin kuwo istaraatiiji ah oo mustaqbalka dhow laga maamuli doono ganacsiga caalamka, khaasatan kan Afrika. Waxa uu Imaaraadku qorshahan sidoo kale kaga gol leeyahay inuu ka dhabeeyo tartanka uu kula jiro wadamada kale ee ay xifaaltamaan, sida dowladda Qatar oo iyaduna iminka ku xoogaysatay dhinaca Muqdisho, taa oo sheeda ka saartay xukuumadda Dubai oo aan wax saameyna iminka ku lahayn siyaasadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr jeer safar ku tagay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kala hadlay arrimaha ganacsiga Puntland. Waxaa iminka ku sugan deegaanada Puntland, sida uu helay Garaad TV, xubno ka socda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo u jooga howlo macdan baarisa, kuwaasi oo ay heshiis la gashay xukuumadda Puntland, iminkana wada shaqadooda iyaga oo howlgalladaasi ka fulinaya deegaano badan oo Puntland ka tirsan. Waxaana haddii mar kale Imaaraadku uu saldhig military ka furto deegaanada Puntland uu noqon doonaa mashruucaasi kii afaraad ee weyn ee Imaaraadku uu ka fulinayo gudaha Puntland, isaga oo ruqsad ama ogolaanshiyo ka haysta xukuumadda Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Puntland soo maray, siiba Siciid Deni iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa si isku mida ugu xirnaa Dubai, taa oo xitaa keentay in ay iskhilaafaan Puntland iyo dowladda federaalka, oo khilaafkooda loo sababeeyey inuu qayb ka yahay Imaaraadka, maadaama aanay isku fiicnayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo lug ku leh Siyaasadda Soomaaliya, taageerana maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda iyo mucaaradka. Marka laga soo tago howlaha militari iyo kuwa ganacsi ee Imaaraadku uu la leeyahay Puntland, wuxuu kala shaqaynayaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qorshe la doonayo in isbedel loogu sameeyo siyaasada guud ee Soomaaliya, siiba kursiga madaxweynaha oo sanadkan Dubai ay doonayso in uu hanto shaqsi ka mid a xubnaha mucaaradka ama kasoo dhex baxa maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Imaaraadka ku xiran. Si gaara waxaa loo danaynayaa xubno ka mida midowda musharaxiinta iyo qalqaalo lagu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ololihiisa musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya aan weli daaha ka qaadin, balse indhaindhayn ku haya isbedelka ku dhici doona siyaasadda Soomaaliya iyo heshiisyada la geli doono, iyadoo la aaminsan yahay in Deni uu ku jiro damac weyn oo ku aadan inuu u tartamo ama hantaba kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhowaan dhacayso. Ciidamada militariga Somaliland ayaa isaga baxay difaacyada hore ee gobolka Sool, siiba Tukaraq oo ay saldhigyo ku lahaayeen, halkaasi oo ay kula dagaalamayeen kuwa Puntland oo ay dhowr jeer isku food saareen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Ciidanka Somaliland ayaa sameeyey gadood ballaaran, waxaana arrintan loo sababeeyey in dhaqaalaha ama mushaaraadka soo gala ciidanka Somaliland uu aada u hooseeyo, sidoo kalena ay ciidamada u dheer tahay dayac iyo la tacaalid la-aan dhaawacyada ciidanka kasoo gaara howlgallada ay fuliyaan oo haysata ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan difaacyada hore ee gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo ay isku haystaan ciidamada Puntland. Ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa dhowaan gadood sameeyey, waxaana gadoodkaasi uu ka dhashay sargaal ka tirsanaa ciidanka oo dhaawac culus uu soo gaaray, kadibna la diiday in la dabiibo ama daryeel caafimaad oo ku filan la siiyo. Ciidamada ayaa faaruujiyey dhammaan xeryihii ay ku lahaayeen deegaanada Sool iyo Sanaag, iyaga oo soo gaaray deegaano kale oo nabdoon, kuwaasi oo ay iminka ku sugan yihiin, waxayna dalbanayaan in loo kordhiyo mushaaraadka. Waxaa qayladhaan ka muujiyey arrinka isbedelka ku yimid ciidanka Somaliland iyo gadoodka ay ciidamadu ka samaynayaan daryeel la-aanta haysata xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu ciidamada ka dalbaday inay xeryahooda dib ugu laabtaan, isaga oo sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay ciidamada daryeesho oo ay mushaaraadka u kordhiso. Ciidanku waxay sheegeen in aanay helin xaquuq iyo daryeel ku filan, iyaga oo difaacaya amniga muwaadiniinta Somaliland kuna sugan jiidaha hore. Waxaa sidoo kale arrintan lagu eedeeyey, mas-uuliyadeedana dusha loo saaray xukuumadda Somaliland, siiba taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, oo la sheegay in uu dhunsaday ama meesha ka saaray xuquuq badan oo ay heli lahaayeen ciidamada militariga Somaliland. Waxaana dadweynuhu ay dalbanayaan in isbedel lagu sameeyo hogaanka ciidanka militariga Somaliland si ay ciidamadu u helaan daryeel joogto ah looguna kordhiyo mushaaraadkooda. Gadoodkan ayaa kala gaaray guud ahaan deegaanada Somaliland, waxaana si weyn looga hadalhayaa kasoo bixinta iyo soo faarujinta difaacyada hore ee ciidanka Somaliland ay soo banneeyeen guud ahaan magaalooyinka Somaliland, siiba caasimada Somaliland ee Hargeysa. Tallaabada xigta ee xukuumadda Somaliland ay qaadi doonta ayaan la ogeyn si loo qanciyo ciidamada militariga Somaliland ee soo baneeyey jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana dib ugu soo laabtay magaalooyinka nabdoon, iyaga oo dalbanaya in la siiyo mushaaraad ku filan oo ay noloshooda ku dabari karaan. Ciidanka Somaliland oo ah kuwa awoodoodu aada u sarreyso ayaa la sheegay marka laga soo tago qalabeyntooda iyo in la siiyo tababaro dheeri ah in aanay helin daryeelkii ay u baahnaayeen, sida in la siiyo ciidanka mushaar ay ku dabooli karaan noloshooda iyo kan reerahooda. Waxaana taasi ay ka caraysiisay askarta ka midka ah ciidanka Somaliland oo iminka badankoodu ku andacoonaya inaanay shaqada sii wadi karin, khaasatan kuwii ku sugnaa difaacyada hore oo sheegay haddii aan isbeddel lagu samayn hanaanka ciidamada Somaliland iyo sida loo wajahayo daryeelkooda in ay ruqsad ka qaadan doonaan ciidannimada. Balse dadaal ballaaran ayay guurtida Somaliland, xubno ka tirsan mucaaradka iyo xukuumaddu ku bixinayaan in la qanciyo ciidamada kasoo baxay difaacyada hore. Waxaa kaloo arrintan ay ku soo aadaysaa gadoodka ay sameeyeen ciidamada Somaliland xilli aanay meesha ka bixin xiisada dagaal ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland oo isku haysta gacankuhaynta gobolada Sool iyo Sanaag oo ay kala sheeganayaan. Puntland waxay xoogga saartay sanadihii ugu dambeeyey, khaasatan intii uu xukunka hayay Siciid Cabdulaahi Deni, Tababarka ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo lagu tababaray dugsi ku yaala magaalada Qardho, halkaasi oo ay kasoo baxeen kumanaan ka mida ciidamada daraawiishta iyo booliska Puntland. Waxaana sidoo kale sare loo qaaday mushaaraadka ciidanka Puntland oo madaxweyne Deni uu sheegay dhowaan in la gaarsiiyey marka la isku daro mushaarka iyo garaamka uu askariga ka tirsan ciidamada Puntland helo $270, taasi oo la sheegay in ay kordhisay himada ciidamada Puntland. Dadka ku nool deegaanada ay baneeyeen ciidamada Somaliland ayaa ka cabsi qaba in kuwa Puntland oo aan horey uga fogeyn ay deegaanadaasi soo gaaraan, islamarkaana isku dhacyo cusub ay halkaasi ka dhashaan. Soomaaliya ayaa wejigabax kala kulantay urur ay hormuud u tahay dowladda Kenya. Madaxda ururka dalalka bulshada Bariga Afrika ayaa shirkii 22aad ee caalamiga ahaa oo ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee dhinaca internetka ee Zoomka loo yaqaano waxay kaga hadleen xaaladda Bariga Afrika, siiba codsi gaara oo ay usoo dirsatay Soomaaliya oo ah inay ururka ka mid noqoto. Shirka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay codsiga dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay ururka bulshada Bariga Afrika oo ah inay danaynayso ku biirista ururkaasi oo Soomaaliya ay doonaysa inay ka noqoto xubin joogta ah. Bayaan ka soo baxay shirka madaxda dalalka Bariga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in codsiga Soomaaliya ee ku biirista ururka aan weli la aqbalin, islamarkaana dowladda federaalka looga baahan yahay inay sugto waqti dheeraad ah, ayna wadahadal la wadaagto dalalka xubnaha ka ah ururka oo ay mid mid u qanciso. Ururka bulshada Bariga Afrika ayaa dib u dhigay aqbalaada codsiga ay soo gudbisay dowladda federaalka. Madaxda ururka bulshada Bariga Afrika ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta u doortay gudoomiyaha cusub ee ururka bulshada Bariga Afrika, waxaana Kenyatta uu xilka kala wareegay dhigiisa madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame. Arrintan ayaa u muuqataa mid salka ku haysa xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa dadaal ugu jirta in meel kasta oo ay madax u tahay ama ay galaangal ku leedahay inaanay Soomaaliya ku biirin. Si gaar ah waxaa loogu sababeeyey diidmada codsiga Soomaaliya ee ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika in ay Kenya ka dambeysay. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexaysa xiisad dhinaca xuduudbadeedka ah oo ay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya Kenya soo hunguriyeysay, iyo xiisada dhinaca xuduudda dhulka oo ay labada dal isku haystaan xadbeenaadka ay wadaagaan magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo. Kenya waxay dadaal ugu jirtaa in Soomaaliya ay kaga guulaysato dhinaca diblomaasiyadda, inkastoo dowladda federaalku ay sheegtay in Kenya aanay taas awood u lahayn. Waxaana si gaar ah isha loogu hayaa dhagaysiga ama garnaqa ay labada dhinac u samayn doonto maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ 15-ka bisha soo socota ee Maarso. Soomaaliya ayaa la hortagi doonta maxkamadda cadaymo muujinaya in qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay soo hunguriyeysay aanay wax shuqula ku lahayn dowladda Kenya, yeelan karinna dhulbiyoodkaasi, loona baahan yahay in Kenya ay faraha kala baxdo biyaha Soomaaliya, halka Kenya oo dhowaan badashay dhammaan qareenadeedii ay isku dayayso in maxkamadda ay la hortagto cadaymo ay soo dhoodhoobtay oo ay ku sheeganayso qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay duulaanka ku tahay. Diidmada ka mid noqoshada Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika kadib, lama oga dowladda federaalku inay sii wadi doonto codsiyada ay ku doonaysa inay ururkaasi ugu biirto iyo in ay ka gaabsan doonto oo ay codsigeeda la laaban doonto. Hase yeeshee waxaa la siiyey Soomaaliya fursad ay ku sii wadi karto codsigeeda, iyada oo wadahadalla la gelaysa dalalka xubnaha ka ah ururka bulshada Bariga Afrika oo iminka uu guddoomiye u yahay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya laba qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay wadada Cabdiqaasim, gaar ahaan agagaarka xaruntii hore ee safaaradda Turkiga ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in qaraxaasi uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso oo mar qura qaraxday, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxaasi lala eegtay gaari tignika oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya.
Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku dhintay qaraxa miino oo qabsaday gaariga taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabaas Amiin, oo marayay wadada isku xirtay isgoyska kilomitir 4 iyo Tarabuunka ee Muqdisho. Dhowr qof oo kale ayaa lasoo wariyey inay ku dhaawacmeen qaraxa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Ciidamada uu dhaawacu kasoo gaaray qaraxaasi ayaa durbo loola cararay xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho, halka labada askari ee geeriyootayna goobta laga qaaday meydkooda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, ayaa sheegay in khasaaro badan uusan ka dhalan qaraxaasi oo uusan u dhicin sidii ay Al-Shabaab doonayeen. Hase yeeshee, qarax labaad ayaa lala eegtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Qaraxa oo miinada nuuca wadada hareeraheeda lagu aasa ahaa ayaa lala eegtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo saraakiil boolis oo la socday. Sida aanu wararka ku helnay, qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Daarusalaam oo xilligaasi ay marayeen gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Qarax ayaa la sheegay in uusan ka dhalan wax khasaaro nafeeda, waxaana uu khasaare gaarsiiyey mid ka mida gaadiidkii ay wateen saraakiisha booliiska ee la socday gudoomiyaha Yaaqshiid. Qarax ayaa noqonaya kii labaad ee ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyada miino ee nuucaana ay maalmihii ugu dambeeyey ku badanayeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo dowladdu ay kordhisay ciidankeeda miino baarista, Al-Shabaabna ay kordhiyeen miinooyinka ay gelinayaan wadada iyo hareeraheeda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.